Ku baaqa oo gogasha dhig oo waanwaanta ka horreysii oo samirka iyo dulqaadka ka horreysii oo colaadi wax lagu degdega maaha ee dib u dhig. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Colaad nin doqono oo nacas unbaa colaad ku degdega. Nimaan dagaal waxba ka garanaynin ayaa daydaya. Nimaan dunida waxba ka garanaynin unbaa dagaal daydaya. Qof badowa oo jaahila oon xadaari ahayn ayaa dagaal daydaya. Aftermathka iyo dibudhigga ayaa dagaal daydaya. Dagaal waa dani kugu kaliftay. 7 sano aniyana biixeefkaanu ka wada hadlaynay. Adduunkana labada nin isugu neceb baanuna. Habeen colaad kama shaqaynin markay dani kaliftay mooyaane. Markii sabiga iyo dhallaanka la laayay, ee caruurta laangursalada lagu laayay, ee 600 loo xidhay, ee caruurta la rasaaseeyey, jawaab bay ahayd difaaca nafsiga. Ee weliba wasiirku yidhi, "Maxaad samayn kartaa?" Laakiin 7 years kursigaa cad baan ku fadhiyey, af baan ka hadlayay. Waa xorriyad, dimuqraadiyad, xadaarad. Gacantu waa last resource. Inaad gacan qaataa waa kalifaad inay noqotaa. Hadday kalifaad noqoto, ahlu jannaata. Hadday kalifaad noqoto oo lagaa dalbado oo lagugu dirqiyo, waa inaad qaado gacan, gacantaasina gacan kulul noqoto, waayo waxaa jannaaba kuu raacaysa. Yaa ayatuha nafsi almudma'ina, irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya ayaa lagugu soo dhaweynaya. Waa nin cardigiisa, karaamadiisii, sharaftiisii iyo deegaankiisii iyo ummadiisii difaacay. Marka markii aan waagii aan ahaa caaqilka localka, halkaa colaad waxaan filayaa qof kastoo caqlile waa garanaya inaan good bayri waxay ahayd tu laysku kalifay. Sababta laysku kalifayna, walaaleel, waxay ahayd inta waxaan ogay baa dalka dhaco daawanaysay iyo ta aloon. Haddana wasiiradii maamulka ayay baa yidhi, "Maxaad samayn kartaa?" Waa sharaf daraalkii ugu hooseysay. Marka taasaa kalifaysay. Marka nidaamka colaadeed waxa lagu degdega maaha. Inaad warning bixisaa waa sax, inaad tiraa saas ma aqbalayno, yeeli mayno waa sax. Nabaddu inay qaali tahayna ninkan idin hor fadhiya idiin tilmaamaya. Habeenkii beesha caawa 20-ka halaad ee geela isiisay, ee idihiina iigu dartay, ee casuumadiina ii diyaarinaysa iyo caana shubkii sudaanka guud ee caaqilka ee laygu caleema saarayo gurigii ee saldanada guud ee beelaha Habar Xabuusha waa beelaha Habar Jeclo. Hal daqiiqo in yar iigu jir. Waa qiimaha la tusay. In yar iigu jir. Garxajis kalama tashan, ashahaato kalama tashan. Adduunka qofkaan isugu dhownay intaan telefoon u diray ma odhan ma qaadanaya go-aanka Habar Jeclo soo saartay mise ma waan diidaya.
Aad u garaaco.
Sabab maan idinku yidhi, waayo wuxuu keenay qalad. Difaaca nafsi baynu kaga jawaabna. Waagaa waxa yimi ummad kale oo dhex ah, isna sibay ku xukunto gare laba nin kama wada qosliso. Innagana sibaa laynagu xukumay waaga. Taageerayaashayda go-aan adag bay ahayd oo dawaanigaa idiin tilmaamaya oo idiin sheegaya. 40% iyagoo cadhaysan bay qadka telefoonka soo galeen. Say u suurtagelaysaa, say u samaynaysaa, say u qaadaysaa? Dee maxaa waa inaanad dhaliisha dhegeysato. Qofkii kuu dhibay $30,000 tusaale ahaan ee aad tidhi taliska waa lasoo gabagabaynayaa, Dhaliishiisa xaq baad u leedahay inuu xanaaqo ood caawana ku leedahay mee nabad baan qaadanaya. Waa go-aan adag, waa very strong, waa go-aan aad iyo aad iyo aad u adag oo dee u qaybqaybinaya konton konton iyo boqol boqolo yacyaaca oo gawaarida raaca, ciyaalkii dhibooga ahaa iyo intii meesha fadhiday iyo meesha fadhiday. Laakiin maamulkii dejintiisii iyo qaab farsamayntiisii Alcadaala automatically u dejisay one by one, online walibaan ku raacayay maamulkii sare, qaybtii hoose, qaybtii dhexe, taliyayaashii, tababarayaashii, dareer xakamayna inaad 3000 oo wiil lagu dareeriyo usbuucyo oo la kala diro, qaabab loo kala sameeyo. It takes time. Adoo maqlaysaa oo go-aana. Marka colaadi waa markay kugu kalifto, laakiin marka aad nabad aragto oo caqliyadii timaado oo ay gogoli timaado, waa inaad miiska saarto. Haddaad tira anaa guulaystay oo maanta taydii wataa oo hawshaydii wataa, macnaawi ma tihid. Waxaad qarda jeexday macnihii aada u socotay. Haddaa maqlaysaa? Haddaad tira sanad walba waa ciid oo tira jabadii buurta Gacanlibax baa guulaysatay oo ha socoto oo musalis iyo muruq anaa lay baraya wataa maanta la ergeynayo, waa doqonnimada darajada ugu sarreysa. Haddaa fahanteen? Laakiin isweydii, maxaa doonaysay? Maxaa kaa cadhaysiiyey? Maxaa sameeyey? Dadkuna haddaanay xadaarad iyo caqli wax isweydiinin, waa kayru macnaawi, badownimo iyo qaadical dariiq ayay noqonaysaa. Nabaddu markaa inay qaali tahay waa inaad miiska saarto. Nabadina ma jirto hadday ummadis haysato cid soo dhex gashaabaa la waayay. Taas nabadba ma laha. Waa defense, waa laba dhinac oo ay isdifaacayaan, ama cidunba kanaa weerari ama kanaa weerari, waa isdifaaca. Laakiin nabaddu inay qaali tahay marka laydin soo dhex galo, lagu dhaha ceasefire, adag dan kuuta intaanad ninka kale weydiinin. Meelaha Soomaali lagu xanta ma nihin dagaal iyo qarsoodi oo localka ah, laakiin qiimahay nabaddu ku fadhido, siday qaali u tahay, dadka aadka uga dambeeyaanay nabadda. Laakiin dee nabadi ma jirto. Waa imikoo kale waa ninkan war dhul bahantow, nabaddu aday noloshaaday ku jirta. Inaad nabad ka shaqaysaa noloshaadaa ku jirta. Lix nin oo cuqaala habeen Cerigabasaa loogu qowracay. Haddaa maqlaysaa? Guddidii beesha waxay tiri waa nabad. Waxaan nabaddaa lagu baaqay waa qaali, hala qaato nabadda. Laakiin Dhulbahantee waa diyaarad helicoptera. Soomaali ninka beelaha yaqaana ee daresaana iska joog, waa jaandaar roganay. Dhulbahante ka joog, waan ka joogaa. Qoomam la-aan baa kuu geynaysa nabadgelyo iyo waan waan iyo iyaga iska iman dooneen. Waa diiday saxane. Haddaad fahantay, deegaankana dee iyagaa lahay oo ciidda iyo maraboobta ayaa runtii ku jiidanaysa. Nabadda markaa waa shay qaaliya. Saakana Dhulbahante nabad laga baryi maayo, barya maaha. Qiimahay leedaanu u sheegnay. Ninkii nabad qadarin waayaa salkii waa hoog. Waanaan u sheegay saaka, waxaan ku idhi sanad walba ciid maaha. Afartii gaadhay qoriligu dushooda ayaad rabtaa inaad keento la qaato, intaad socotaana waa intaa. Marka nabaddu waa qaaliye, Dhulbahanta u qaado. Habar Jeclo waataanu dibindaabyada u hayneenu, qabanayneenu, fadhiisinayneenu, shirkooda lahayn ka daayeenu, nabad nabad nabadan dhulkiina fadhiya. Waa aqbaleeno, waa yeeleen. Qarash iyo xoolaa la geliyey in nabadgelyada iyo shirkaa la hayo oo aan colaadi ka soo bixin, oo la yidhaha u kaadiya oo nabad bilaa shuruuda oo joojiya la yidhaha, difaaca nafsiyo diintu fartay mooyaane. Marka maanta in dee nabad laydinka baryi maaye, Dhulbahanta cirkaasoo maadarag toddobada sabca samaawaadka sidii Fircawn intaad dhisato, waxaad tirahdaa lacalli adalicu ilaa ilaahi Muusa, waxaan doonaya inaan gaadho ilaahi Muuse, ama khubus u doono ama khalaas noqo. Toddobada samada sare soo guji, bal waxaad ka hesho. Salkaa waa hoog haddii nabad lagaaga taag waayo.
Hadduu hadal wax daaweyna, waxaan leeyahay sida Soomaalida kalabada ay qaadato. Nabadgelyada Dhulbahanta waa qaali. Salaamu calaykum waraxmatullah. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, soo dhow, waa qolama?
Waa Garxajis weeyaan.
Maxay igu sheegi weydeen Habar Jeclo inaysan wanaagsantay? 7 sanaan idiin qaylinaya, 7 halaadoo geela waan idinka waayey.
Maxaa tiri?
Soo dhawow, aad baan ku salaamaya. Maxay igu sheegi weydeen baan ku yidhi Habar Jecladu inaysan gob u ahayd ee iga qarayseen intaan miidiyaha ku jiray?
Soo maaha.
Maxaa de maxay iga qariseen baan idhi Habar Jeclada gobonimadeeda, reerku inay laandheerayaal yihiin?
Inaan maanta gurmadka aaya dirnabay.
Gurmada sawriga caara dire generaalka jooga, maxaad diidaysaa? Yaa waa heego.
Maxaa tidhi?
Waa heego. Yaa maxaa tiri? Hayana basmaati dirnaabay ahayd, allamayana makaroona dirnaabay ahayd, tii Muuse Bixi basmaati dirnaabay ahayd. Yaa hayan makaroona dirnaabay ahayd, haramee bisku dhaabooyna dirnaabay ahayd, abuulad mayana labanid qooshan dirnaabay ahayd, labayna dirnaabay ahayd. Haaraxba lama diro meeshan, reer baa jooga. Nabad hadday diideen dee waa gala Dhulbaanta, xabadda toos baa la odhanaya. Wax kale meesha ma yeelaan, wax la dirdiraya iyo gaardi gaardi iyo sawir iyo xaas ma jirto. Huguf huguf waxa ma aqaana anigu. Waxa khubsiyada iyo ku shaqaysanaya hablaha Maraykan baa lacagtii waxaa lagaga gurtaa loo dirayaa Minnesota iyo Cumaan iyo Mozambique. Hataa maqlaysaa ku gaardi gaardi ma jirto. Rag baa meesha jooga, kalun baa loo diraya, huwa qub qac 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 qac, mid luqunta lagaga joogsaday, mid lagu joogsaday, mid la fadhiistay, mid la laaday ama la hadaa lagu taaglay, waa qab qac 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 qac, saacad baa la gelaya. Waa intaas, intaasuma Dhulbaanta u baahan yahay, laba hidhoo lagu dhufto oo maskaxda nabadgelyada diiday. Dhulbaanta caadi marka dambe isu keenaysaa. Dhulbaanta saddex xidhun buu u baahan yahay, qac qac qac, intaasun buu u baahan yahay in la yar toosiyo, la yidhaha Dhulbaanta nabadda u toos. Markaa Dhulbaanta isagaa nabadda iska qaadanaya. Nabadda waa qaalaya. Saddex xidh haddaad Dhulbaanta ku dhufato, waa nabadiisa waa iska qaadanaya.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxaad haysaa, balwaran?
Waa qolama?
Waa beesha Subeer wale.
Haye, idinku caana shubkayga moogashi mise waa intii rag bay igu haysataan? Musow deg.
Waniyo heedhe, horta anagu waxba kuguma haysano. Waxa weeyaan sida haddaad tahay qof reer Somaliland ama Somalilander waxa weeyaan.
Caaqilkii Isaaq baa laygu caana shubayaaye, adigu caana shubkii miyaad qayb ka tahay mise waxaad leedahay taliskii yaraabaad taataabatay adeero?
Warniyow, caaqilka Isaaqa isku soo koobine, qaranka Somaliland oo dhan baanu xaqiiqaga dhigana, maxaad ka qabtaa?
Dee kama sii wanaagsan taasi.
Waa si wanaagsan. Niyow, horta nin wanaagsan baa tahay oo waxa weeyaan ka shaqeeya midnimada Somaliland, qaranku sidii uu waxaan ku oriyo mar labaad cagihiisa si wanaagsan ugu istaagi lahaa marka.
Landheere waa Sacad Muuse heya.
Waa reer Liibaan weeyaan.
Al waa qolooyinkii xaggan hawdka, waa laandheerayaasha. Waan ku salaamaya.
Waa ha, waxa weeyaan saasaan ku wadanaa insha Allah. Cabdiraxmaanna kursiga waynu saarayna biidni illahi tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Ha, waynu saaraynaa insha Allah.
Markaa
Waxba naga xumaan maayaan dee.
Ka waran caaqilku saaka siduu difaaca u galay?
Soo joogo.
Ka waran caaqilku in badan baa difaacii saaka saan u galay, bal ka waran ayaan u diyaariyeen ciidamadii iyo dadkii wixii bay isugu qorsheeyeen, yidhi hala ilaaliyo deegaanada beelahoo dhan. Caaqilku miyaana ku saxsanay?
Wallahi waa ku saxsan yahay, si wanaagsan weeyaan, noocan ku wataa hor socon leh.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere, reer Liibaan, Sacad Muuse.
Ay caaqilay.
Waay Garxajis, idinkana waa idiin fasaxtay, caqlimadiina weli kamaan tanaasulin.
Ila xil wareejinta maalinta odayga laydiin dhaariyo ayaan leedahay madaxweynean meesha idiin keenay, dee caqlimadii iga daaya. Haddaba maqlaysaa, haddaad iga daba kaalaydaan waxaa leedahay mageeli Habar Jeclo soo caana doonatee, lamid idin maydaan dhiibin idinku mageeli Habar Jeclo ayaa iga soo caana doonateenoo dhiilka wax idinka siiya. Marka haddii hadhow iga daba kaalay, caaqil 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 wataa yaray reer guulud, hadhow waa iga daba kaalaydo ina koo saar. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa idiin fasaxay Garxajis, waa idiin fasaxay line soo gala, soo gala. Halo, salaamu calaykum. Laakiin su-aasha idinka idiin taalla waxa weeye, maxaa iigu sheegi weydaan Habar Jeclo inaysan galowtahay? Hallaan idinku dhaashay hadda wallahi idu kaftan baa u haysataa 20 halaad oo
Habar Jeclo la wasay. Saalamyaal idinka isadii. War waa taas.
Heeg way xanaaqsanta. Afartii qof ee Muuse ku hadhay, dee meeshaan aad ka soo qaylinaysaba Habar Jeclaa ku geysay. Halkaad ka soo qaylinayso baa laleeyahay horta caaqilo ka soo qayli. Sidaa la ku yidhi, meeshaan aad ka soo dhex qaylinayso ayay ku geyso, anna igu soo wadaa, anna laba habeen baan kasoo qaylqaylinayaa. See tahay hinaasana waa maraan. Caaqilku hadduu ammaano duriyadda qayb ka mida way wanaagsantahay. Adna waan ku ammaanaya markaad iska soo baxda qasriga adna waad wanaagsantay, waad soo qadaysa, waad ka soo baxday hodheelka, wargala Garxajisa hodheelka nafarkaa inun baa laysku haystaa walaal. Haddaad leedahay aniga gastri baan leeyahay, laygu yaro raajiyo 21 sano walaal kuu daayay. Markaa gastridaasi dawo malaha, waa nabar iskaga soo bax walaal. Daqlaysaan Habar Jecle gastrigeeda 7 sano ay dhag Siiraanyo way iska soo baxeen. Gadabuursigu 7 sano galeen dhac abilaa gastri way ka daawoobeen gastrigii. 21 sano, 12 sano Cigaala, 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiine, 6 sano Aamina Waris lafteedu haaf gaasa, 7 sano Muusa. Markaa caloosha waa la jaraa. Turki intaad qabato ka yaraa imika qaylinayo, caloosha soo goo yaree. Marka gaasta ku daaysa waa kugu yaraanaysa. Halkaa laga soo wada qaylinayo, qof walba wuxuu ka baqanaya inay gaastu ku yara daado, dhibic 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 dhibic, alla beerka gaastri baa haya. Bal ka waran dadka 35 sano gaastri dibadda ku hayso, uga yara banaa badan, iyaguna ha ka khubuseeyaan oo khalaas iyo khubsiya isu bedel. Wargarxajis soo khubseeya, qalaasyadan iyo khubsyadan ka hortago, idinku qalaasya noqda, khubsyadaa Lascaano taaganna ka hortaga. Muxuu ahaa meesha halkaa soo taagan Gooja Caddi dusheeda ka hortaga. Aan iska dhargeyno, aan sexseexanaynaa, aan sexseexasho lama baahnee. Markaad soo khubsaysaan gelinka horena madaxtooyada kasoo qaday, gelinka dambana xadka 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 ka dagaalama. Intaasaa laydinka rabaa idinkana, ma maqlaysaa? Intaasaa laydinka rabaa. Qolooyinka Subeer Awalna way wataan oo way wataan suldaanka. Mar haddii reer Liibaan bay wataan, inta kalena way wadataa. Inaga daaya markaa cayda idaacadda cay moo kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waqolama?
Waa Jibriil.
Jibriil Yonis Makaahil uu ka go'ay baan malaynaya khadku. Jibriil Yonis Makaahil waa qoladii Daahir Yaalo, iyadana gaastaa ku daaysaa. Intay dibadda soo yara meeristeen banaan saajin baanu wadnaa. Umeeda Habar Carfaan, umeeda Maxamed Case, umeeda sideedii Gada Buursi saylaan saajin baan haddana wadnaa, waana kan haddana shalayna Daahir Yaal, haddana saakana waana kan. Mee Habar Carfaan? Gadabuursi la wada leeyahay baa la rabaa jaalle. Tanaasul siday shalay sideedda Gadabuursiba Daahir Yaalo ugu daba feelsanaayeen ee codka gobolka majority fourna lagu soo siinayay, saakana waxa weeye dee Cadiye Maxamed Cali. Saasaa lagaa rabaa Gadabuursi oo midnimada Gadabuursaa ku jirta. Soo maydaan fahmin? Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waxa weeye Gumbuur.
Aad baan ku salaamayaa Gumbuura. Maxaad iigu sheegi weyday inay Habar Jeclo disan gobutay oo hal maalin gebigeygiiba intay dayraan caaqil halkan, caaqil halkan, saldanadii deegaankii? Maxay iigu sheegi weyday Habar Jeclada? Hallo.
Waa ku maqlaya, Liibanow.
Soo dhawow.
Waa ku maqlayaa.
Haye.
Caaqil, caaqil, maad maqlayn?
Si fiican baan ku maqlayaa, naca laba gumbuuro, waan ku maqlayaa.
Caaqil, aduu mar warkaa sugaynaa ninkan Muuse iyo arrinkiisa maxaad ka leedahay? Dhalinyaradii gumbuurad baan noo waxaan kuula aduu mar sugaynaa, amarkaaganu sugaynaa annagu.
Amarkeenu waa ilaalinta shuruucda komishanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isaaqaynu midayno, jamhuuriyadaynu midayno, Somaliland aynu midayno, nabadgelyaynu ku codayno. Muusena komishanka, hay-adda komishanka hadduu helayna u sheegaysa, hadduu dhacayna u sheegaysaa. Marka dee talada caaqilku waxa waa intaa: inaynu nabadgelyo ku fadhino, inaynu kaadharka ilaashano, inaynu deegaanadii ka ololayno, inaydaan fadhiisanin, inaynu waxa weeye ka shaqayno maalmaha ololaha inuu leenay nabadgelyo ku ololayno, inaynu dadka kale nabadgelyo kula noolaano, dariska nabadgelyo kula noolaano, walaalaheen Habar Jeclana aynaanu dulqaadan oo af iyo adinba ku taageertaan dulmiga waxa weeye hartiisu saa urursaday ee deegaankooda loo dul taagan yahay. Marka ereygan ku faraya waxa weeye, adeer hadee uga dullaqaaqa dhulka miyaa leediin? Waa maxay khubusayntu? Waa intaa.
Caaqil, anigu mid baan kaa qorayo.
Hee.
Ciddii dhacaysay waxaan kuuri, ciddii waxaan kuuri noo sheegi lahayd waa dhacdeen. Ayaa la iska rabaa.
Xeerka Habar Jeclo iyo go-aankii Ceel Afweyn waa dhacaysaanba kuma jirto, waa ti lasoo helay jawaabtii. Waa ku salaam.
Waan
Bas dee waa adigaa qoslay, kursigii waan ku fadhinaa. Landheer, aad baan ku salaamaya. Marka su-aasha jawaabteedii waa laga jawaabay. Shir weynaha beelweynta Habar Jeclo, xeerka Habar Jeclo iyo taageerada Habar Jeclo waa dhacaysaanba kuma qorna. Siti balaasa hadday tiyo dee Ceelaf Weynta. Marka xeerkaa kumaba jirto. Martaad Habar Jeclo hayso yaa noo sheegay inaan dhacayno, maba dhacaysid. Habar Jeclaad joogtay, Habar Jeclaas kuu sheegaysa inaad heshay, kugu dhaaratay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Saad Musaane.
Haye, ka waran dee caaqilkii Isaaq oo lay sharaxay?
Caaqilkuu shaqeynaya, maxaa caaqilka lagaa siiya?
Yaa?
Caaqilka maxaa lagaa siiyaa?
Aniga caaqil isu sharaxaya, caaqilkii Isaaq.
Caaqilkaagu ha dambeeya horta. Caaqilkan iminka meesha haysta maxaa lagaa siiyaa? Aad ugu dhegan tahay.
Yaa?
Maxaad ugu dhegan tahay?
Toddoba dee wuu qadeeyo, dadka kale ha qadeeyaan baan leeyahay.
Marka ma inay idinkuna soo qadaysaan bay doonaysaan?
Maya, Cirra inuu soo qadeeyo, Muusena uu soo qadeeyey.
Waa idii ogolnahay, waa markiina iminka haddaa kaliya gardarrada.
Haye, adu maxaa xaafadeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Jigjiga Yar baan kasoo hadlayaa.
Reer Jigjigeerse el cadaala u daawada.
Anigo caaqilka way wataan, laakiin waa la isku dhex jiraa iminka, sidii hore maaha.
Marka qaybi ugu yara kacsan iyo qaybi taageersanba waa leeyihiin.
Labadaba waa isku dhex jiraan.
Waay, laakiin caaqilku nabadana u yaqaanaa, colaadana u yaqaanaaye, miyaanan Habar Awal iga faa'iidaysan karin iyaga laftooda inaan madaxweyne u sharaxo waan xisbigooda taageero?
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Caaqilku sharna waa leeyahay, khayrna waa leeyahay, waa aadame. Miyaanay beelweynta Subeer Awal iiga faa'iidaysan karin inaan idhaahdo Ciroy deg, Habar Walay fuula, Habar Jeclay ku xig? Eeg, miyaan laga faa'iidaysan karaynin oo inaan caaqilnimada Somaliland markaan noqdo inaan Subeer Awal siyaasadda saaxadda dee ilaa shalayba kursiga Muuse inaan ka dejiye, maantana inaan dhahdo nin kale Habar Walo soo fuul, yani inuu adigii anigu wada shaqayno, maxaa diidaya?
Wax diidaya taas male. Anugu waa ninka Cabdiraxmaan Ciro waa u bataaba gar iyo gardarraba.
Beste idinkuna haddaba soo diyaariya nin kale wanaagsan oo maqaam sare ka waran haddaan idiin sharaxo.
Aye, Soomaali ku xigaysan anagu ina Kaahini waxa ma garanay.
De horta Subeer Awal qofkay isku raacaan cidina diidi mayso oo reerkiibuu wataa. Inanka miyaad iska maxaad leedahay? Waayo inanka inaad u tuurtay?
Ina Kaahin waxa laba
U baxay su-aashii baa ka nixisay. Annakani waxaa ma naqaana inaanu Samaala wataa. Haddaa Samaalo wadataan oo idinku aad rabtaan oo diyaar u tiidin, de waan idinla dhisi, maxaa jira waqtigeeda. Laakiin kobtan waxa iska leh Habar Jeclo ciro dabadii. Wixii ka dambeeya Subeer walbaan la dhisaya, oo Arab baan lasoo dhisaya, oo Gadabursaan lasoo dhisaya, oo reer walba waa lasoo dhisaya. Laakiin doorkan Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo 2 sano muddo kordhinana waa ugu riixaya, 7 sano uu ka naxooqa wasaasha wadnaha kadisay ku yara noqoto big uu baxsaday, way kasoo dhacday may kadisay ahayd, ma fahantay? Oo xisbiga Kulmiyeeda u waashayba balle Kaahino oo maxaa dee, maxaa ina Kaahin looga xanaaqi waayay? Ma ninka intuu saa intuu Burco waaga yidhi, Allah adeer imtixaansana landheera reer Daahir khadka saa igu yara jiro yidhi dee hadda.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Iyo calaykum asalaam. In yar igu jir. Wuxuu yidhi ururo badanna isbahaysi baynu ahayn. Markaad madaxweynetaad wax bahaysan kartaa, laakiin markaad ururtay urodkaagii dadweynuhu ka yaacayaan. Ururkii Qansax, ururkii Qurac, warkii kalena muxuu ahaa? Ururkii Mirmiri.
Halo, halo.
Ururkii ya muxuu ahaa ururkii kalena?
Asalaamu calaykum.
Haddaa maqlaysaa bal Xaashi iyo Xirsina haddaad ku tiraa ururka le saasay u gelgelmaya, reer Wadani saasay u gelgelmaya. Waayo qof waliba ururnimadii buu rabaa inuu adkaysto. Kaahima ninka yidhi xisbiga ilaasho dushiisa laga leeyay, isagiina afka loogu riday, afkii baa loogu riday, saa la leeyahy ururka Qansax soo saara, Huuba soo saara, Haaga soo saara.
Halo.
Calaykum asalaam.
Liibaan Alcadaala, aad iyo aad baa kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qalama.
Waxa weeyaan Ciidagale reer Xasan Ciise.
Weligay ma maqal.
Ya.
Cimriga intaan jiray ma maqal.
Garxaj weeyaan, Garxaj.
Haa, haddaan maqlay. Haye, soo dhowo. Garxaj siyaad ka tahay?
Garxaj waxaan ka ahay Ciidagale reer Xasan Ciise, Maxamed Aadan baa laga qaadaa. Aad iyo aad baa u garaysaa maani haddaad ilaabi.
Waa Garxajis Xasan Ciise, soo dhowow, haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, insha Allah taalaan ku dhisayna adiga.
Garxajisku hadda halkaa yar dhegeysta, in yar khadka igu jir. Garxajisku waxay ka cararayaan caaqilka, waxay kharash taagan oo taaladu waa laba midhoo sibidh ah, magacay ku qorayaan. Ta Cabdiraxmaan Turso madraga siroga ku taalla, tan midhka Cabdiraxmaan Turso taale sawirkeedna ku yaalla iska hungush hungushka taaladay deydayaan waa taa. Walaa taalana hay dhisina, tuugana hay sigsina, buul yarna hay yabyabine. Geelaygan Habar Jeclaa ku socdaa baan idinku yidhi, geelaygan Habar Jeclo ayaa ku socdaaye, taaladana inoo haya. Ma masaajidii dhistaan haatan haddaa ii dhisaysaan masaajiduna tuulo ku yaala taa la yidhahdana siroge anigay doonayaan inay sawirkeena Cabdiraxmaan Tur meel igu sameeyaan. Salaamu calaykum. Haye.
Axmed.
Waan ku maqlay, waan idinka aqbalay, waa aad iyo aad baa mahadsantihiin. Taalada caaqilku waa qaata sideedu ku liqa.
Ha, aad iyo aad baan mar insha Allah markaad timaado aad baad Somaliland ugu weynta, soo ma ogid, caaqil?
Dee Somaliland amba way igu weyntay, aad baan u jecelahay, dadkao dhan baan jecelahay, ummaddo dhan baa imida in yaroo dee dalkana aniga Muuseba waa yar dhibnay oo in yaroo dhiba waa lahay oo meel de laba caqilo waaweyn isku qabsadeen way yar gilgilmaysa.
Maanta ninka Garxajis mideeyey waa Liibaan Alcadaala, soo ma ogid?
Anigu inaan ogaado muhiim ahay, adigu miyaa ogtay?
Dabcan de hadda maxaan kugu sheegay haddaan ogeyn?
Deelaan dheere, waad mahadsanta. Marka abaalgudkana taallou noqday, taaladana waa sibidh. Dee iisoo talbiiso saddex labana in afdila iga soo iibi siroogay Burco.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Waan idinka qaaday, laan dheere, aad iyo aad baan ku salaamaya. G36 Xasan Ciise waa kafta, waan idila kaftamaya jaalaya. Caqilkii nibaanay, waynu faraxsanay, guushii baynu helnay. Somaliland oo dhan baa hesho guulaysatay, cid lagama guulaysan, cidna may guuldaraysan, qarankii oo dhan ayaa helay kursigii. Marka waynu haynaa kursigii. Haddaba maqlaysaan idinkana Waxaan isleeyahay dee kaasi laalaada reer Joona indho kala yeelane, ha ilbaxaan oo ha xadaareedoona. Mar haddaad kursigii saartood dee midayso isaaka G36na yihiin, madaxweynahoodiina loo saaray, Somaliland u codaysay, dee waa waktigii anigu aan naftayda soo ciyaarsiin lahaa, soo nasan lahaa, Habar Jeclada iska dhexgeli lahaa. Marka dambe anigoo Habar Jeclo wadaan dee keenaya sida Sultaan Xasan dega dega Garxajisow. Caaqilku waa hadhow waxay tidhahdaan waa horgale, waa horgale, waa horgale. Dabalidhaha dadweynuhu Somaliland waa idinla yaabaysa ayaa horgala doo maqlaysaa. Marka saasaan usoo kaxaynaya, ka bax kursiga Habar Jeclaale, waa markeedii u banee. Caaqilku doorka dambe Habar Jeclo soo kaxaynaya 5ta sana markay xero dhid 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 saacad baan u qabanaya, dhid dhid caynabaan dhiganaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Reer Samatar.
Haye, soo dhow. Reer Samatar meegu caana shubaya caaqilka Somaliland?
Ma adiga?
Haa.
Maxaa ku diidaya in lagu canshuuro?
Landheere, reer Samatarku waa landheere. Haye, iyo reer Samatar.
Meel xaraf la idhaa waan kugu soo canshubayaaba.
Waan gartay. Maxamudiin Samatar baa timse reer Cigaal si guulee si fiican soo dhawow.
Aada iyo aad baan u dhawahay. Weli waan kula joogaa, Bristol baan joogaa, magaalada tuulada Bristol.
Bristol ma ilma Ismaaciil Yara Bristol joogay iyo waxaa jooga Cabdi Xasan iyo ma kooxdaasaa tii? Waayahay, koox dhan baan asxaabna kooxdaas.